Innagaa waxaana leeyahay Habar Jeclo iyo Garxaji sidee wax u fahmay? Haynaga kicinina, hana toosinina, war yaa dadka naga qabta? 32 sannadood baanu haysanay. War in maadeerayaalo, waa maxay dumarka Ilaahay noogu daray? War ragga dadka noo daaya. Marka horta dadkan waxay ka ooyayaan ma ahay, waa adiga oo kacay, waa adiga oo xaqii u istaagay, waa adiga. Marka baroortu ma aha Raxmo yar iyo dadkani waxa weeye waxa laga qaylinaya waa fahankii la isfahmay weeyaan oo laysku soo kacay. Maxaa bal keenay? Weli maad aragtay nimankaa Habar Awal, yani markaad qiimaysid kunka qof baa mid baa laga yaabaa Ilaahay ka yaabo kelmadda xaqa odhanaya, laakiin 99% kale waxay Muusey taageersan yihiin, Baadil bay taageersan yihiin. Bal dad ku dagaalamaya dal iyo dal iyo ummad in la iibiyo, bal dad ku dagaalamaya in ummad la hujuumo oo dagaal lagu qaado, bal dad waxaas oo dhanna waxay u damiya digley waa adiga. Adigu sidaad u fikirtay? Adigu Suldaanow, waa maxay xisaabtan aad ku jirtay? Adigu waa maxay, Suldaano, mucaaradnimadani? Soonigii qaranka wadaheesinay, soodigii fooraray, soodigii tusbaxa hoosta ku hayay, soodigii gaash bartaad joogtay iyo difaaca ka ahayd, waa maxay noloshaydii baad igu soo celiidhisay? Marka nimankan Sacad Muuse markaad eegtay ama Habar Walba, waxay u dagaalamayaan waa noloshoodiibaa, yani waktigoodii baa soo dhammaaday. Waanay jirtaayo ummaddu marka ay sii baaba'ayaan waa waxyaalaha lagu garto ee saynka ah markay ummadii baaba'ayso. Marka horta inaynu fahanno weeyaan dadkani maxaa la qaylinayaan, maxaa la isku haystaa, maxay la barordiiqayaan. Waa adiga maanta waxaad aragtay, Suldaanow, Isaaq gabdha ka cabaaday weliga maad aragtay?
May.
Weligaa miyaad maqashay?
May.
Isaaq weligaa marna ma istiri xisaabtaada ku darso reeshi Isaxaaq baa gabdho Daarooda u jawaabi doona?
May, may, wallahi inaan weliga kuma seexan kumana soo toosin.
Waxaan maqli jiray qaba maxaba hebel baa hebel u jawaabay guba rag, dee rag waaweyn oo taariikhda Soomaaliyeed iyo gabayo. War raggii, war maxaa Isaaqii dambe maxay noqdeen? Gabar yaroo oon weli 20 jir gaadhin oo Raxmo yara oo kelmado yarto, adeer macaan, adeer macaan ku odhanaysa, caga dhigo ayaa badarkaysaa oo Hargeysa nimankii waaweynaa ay u jawaabaya. Waxaad isweydiinaysaa, warnio waxaad odhanaysaa, sideeba ninkan Raxmo ka qaylinaya siduu adiga kuu qabsaday maskixiyan, siduu kuu qabsaday, sideed u daba socotaa, sideed u aaminaysaa? Nin waxyaalahaas weydiiye weeyaan. Waxaad isweydiinaysaa, waaba ninkan fahiime iyo dhaxaan ka qaylinaya, adiga siduu kuu xukumay? Waa calaama su'aal. Siduu Habar Jeclo u xukumay? Siduu Garxajis u xukumay?
Bal ka waran.
Ilay waxaad isweydiinaysaa itaalkiisiba saddexdan gabdhood iyo gabdhaha iyo dumarka ayaa nimankan wareeriyey oo karkariyey. Bal adiga oo rag oo taariikhda Isaaqa meel kaga jira oo Soomaali meel kaga jira ayuu haddana ninkani ku karkariyey. Nin horta inaynu habaar qabno taasaad arkaysaaba inaynu dad dhintay nahay.
Taasaynoo caddaynaysa.
Ninka ina karkarinaya waa kaa. Marka waxa aynu leenahay Habar Jeclo, waxaynu leenahay aynu soo noqono. Nin kastoo baqaalad yar haysta, nin kastoo dukaan bakhaar haysta, waxaad dollar ku hayso, waxaad iibinaysaa ha noqdeen waxa dayliya oo waxaa maanta loo baahan yahay. Bakhaar waxba ha dhiganina. Waxa weeyaan you never know beritoole. Waxaa la yidhi faraskana ogna baqdin ugu joognana colaad ugu joog. Waxa weeyaan beritoole waxaan wakti dhaco doonta, Allahu yaclam, yaan lagugu soo gaaran hantidaada, waayo dadka la taarget garaynayo beritoole waa Habar Jeclo. Believe me. Waxaa la taarget Burco. Marka Hargeysa, Burco waad ku nabadgeliyo, waa dalkaaga iyo Laakiin Hargeysa waad calaamadaysan tahay.
Waa miyuu waalan miyuu waalan? Habarteed bay ka tahay. Nacam.
Nin waliba guri waliba bakhaar walba calaamad baa saaran.
Weliba waa calaamadsan yahay.
Hadda hadalladan aan leeyahay, haddii maanta ay khalkhal dhaco, xaqiiq inaan Ciidagalana loo gelin, Isxaaqna loo gelin, Sacad Muusena, Isxaaqna Sacad Muuse u gelin, cidda la wada taargid garaynayo Ee noqonayso ee noqonayaan maaragtay looma ooyaan waa Habar Jeclo.
Nacam. Ahey. Walla waa true.
Believe me. Anigu saasaan u arkaa.
Waa true. Dee iyagoo nool beertii Cismaan Dacasmeeday miyaan la haysan?
Yaha.
Ma cid kalaa wax laga haystaa?
Cid kale waxba lagama haysto. Midda kale, waa adiga arkaya, waryaa, ninka albaabadii kaa soo xidhay, ninka Etoobiya kaa soo xidhay, ninka isaaqadihii waaweynaa kaa soo xidhay, ninkii intaas oo mashaariic ah oo xataa lacagtii berigii dhaweyto, lacagtii lagu dagaalamayey Gooja Cadde, Dahabshiil waa ka qayb qaatay oo waa uu bixiyo, xoog baa lagaga qaaday doorashada, xoog baa lagaga qaada, wax kastaba xoog baa iyaga lagaga qaada. Waa baragga noocaa loo galay. Berito hadday dhacdo, wax laga xisho waayey, control dal dhan ayaa hilfaha loo qaaday oo la yidhi ka baxo. Yani Dahabshiil eeg waxa waxyaalaha lagu samaynayo. Calaa kulli xaal, Dahabshiil waa nin culus oo kala haraya, stupidna maaha. Wuxuu leeyahay niman khuburo ah, wuxuu leeyahay caddaan iyo madow baa u shaqeeya, adduun baa u shaqeeya. Way ogyihiin haar karanskiisu inaanu Hargeyso oolin, waxa ka jooga waa daaro. Laakiin innagu waxaan u sheegaynaa dadka bakhaarayda ah, dadka masaakiinta ah, dadka maaragtay hantidooda moodaya inay dalkan iyo degaan. War ninkuba hadduu ku yidhahdo horta eeg, xisaab baa jirta. Soomaali sideedaba ina kala qaybiyaa la yidhaahdaa xisaabta ah. Mar haddii Soomaali aynu kala gogonay qabaayil qabaayil, xisaabtaasi waa aljabra la yidhahdo, way sii daadegaysaa. Waxa weeye, soo shalay toole Muqdisho lama lahayn unukaa leh, soo Hawiye muu lahayn, soo gobol looma bixin, soo inaguna Isaaq may noqon oo Isaaqnimo. Hargeysana cid baa sheeganaysa, markaa Burcona cid baa yeelanaysa, sidaasaynu tuulo u kala tegaynaa ilaa iyo inta aynu wax Soomaali oo dhami ay isbedelaysa iyo systemkeedu. Marka anu waxaanu leenahay teena haddaynu usoo noqono, gaar ahaan Habar Jeclo haddaynu leenahay aynu ka hadlayno, anugu marka aan fikirka Habar Jeclo haddii aan talo ahaan siinayo, waxaan leeyahay adiga oo aan bakdin iyo qax iyo ruwaayad iyo waxba toona aan ka cabson, nin laandheero oo Habar Jeclaa aad tahay, laakiin far ha kuu taagnaato. Waa inaad sida tukaha labada dhinac adeegtaa, waa inaad ogaataa 12 jeer aad ka horeysaa qofkan caadiga ah ee Hargeysa degan. Waa inaad halka dollar markuu ku soo galo 90 senti aad xawishaa oo meel aad safe ku tahay aad geysaa. Waa in lagugu yimaadaa 10 cent lagugu yimaadaa. $1000 haddaad haysata, $100 waa inaad haysataa, $900na waa inaad meesha dhigan. Waayo waxaad ogaan, waxaan anigu taa u leeyahay, guri kasta oo Habar Jeclaa ee oo Hargeysa ku yaalla waa la yaqaanaa. Maadaama la leeyahay ninkaasi waa dub baa la yidhahdaa, waa Habar Jeclo, maadaama lagu leeyahay guriga xaafadan waxa degan 10 reer Habar Jeclaa, maadaama sidaa lagugu dhaqmayaba dalkaagii iyo degaankaagii oo aadan degaan aan la odhanayn maanta xaafadaas waa xaafad Habar Jeclaa oo aynu suti gaashan samaynayno, qoryihiin iyo hubkiin iyo wixiina ciddii soo gasha aynu controlayn, ee aad ummaddan si walaaltinimo iyo si kalgacayla aad kula soo degteen oo dee dalkaagi weeyaan Hargeysa, cidna kaama xigto. Laakiin waxaa lagugu riixayaa goofkan caanaha keena. Ma hadday nabad xuma dhacdana, ogow cidda la taarget garaynaya waa adiga. Ogow cidda kaa jaarka kuu ahi muxuu kaa faa'iidaya? War kuraasiduu kaa qaato, jiingada uu kaa jiito, geedka uu kaa furto, intaa isaga faa'iiday u tahay. Marka waxa weeyaan, waxaa tahay dad yani markaa la eego statistiskada, anigu iminka nin reer baryaan ahay, nin Sacad Yoonisaan ahay, dee Care Isxaaq baan iska dhex gelaya, waa Habareonis baan dhex gelaya, dhul Habareonis realitiga anigoo aan degaan u lahayn waxaan ku dhuumanayaa. Waxa weeyaan waa Habareonistii meesha deganeyd, waa ciidagalihii meesha deganaa. Waxaan odhanaya, laakiin adigu markaad ila soo degan tahay, waxaa laga yaaba toog Isxaaqa ama mid Muuse Cabdallah inuu ku taarget gareeyo oo adu war ka daaya, war ninka bari baan ka wada nimid, oo ana inta layfigeeyo la yidhaahdo stubrio fadhi xabadaada waaryaa. Marka waxa weeyaan, markay nabadu jirto, nin walba waa laba nin.
Markay nabaddu jirto in maadeer baa la wadiyey. Markay nabaddu jirto, nabaduna waxay ka timaadaa markay saaqadu soo xirmato. Halka dagaal ka bilaabana waxa weeyaan dhaqaalaha lagaa xidhayaa, waxaa lagaa xidhayaa, waa lagu cadaadinayaa. Midda kale, maanta sumcadda Habar Jecla ay leedahay waxaa laga dhigay dad lagu shaqaysanayo oo sirdoonka leexsan. Guryahoodii baa Burco la leeyahay ordoo soo basaasa, inamadii ay habtiga u lahaayeen, habtiga ay dhaleen bay soo xidhxidhayaan.
Nacam.
Yacni waxay galeen shaqooyin Sacad Muuse xataa ka xishoodo.
Cajaayib. Wallahi Sacad Muuse ka xishoodo.
Oo uu jecel yahay. Eeg, Sacad Muuse waa very clever. Shaqooyinka dheertiga ah ma galo, laakiin cid baa u samaysa.
Nacam.
Cidda u samaysaa waxa weeyaan waa in Habar Jeclaa iyo in Garxajisa, labadaas weeyaan labada lagu shaqaysto. Ma odhanayno Habar Jecloo keliya ma. Marka waa system qabaaleysan, haddana system ah. Marka waxaynu leenahay guud ahaan Habar Jeclo, waxaan leenahay haddaba goorgoortada waxaaga ururso tartiibtaada. Yacni iminka waxaad aragtay berigii dhaweyto dagaaladkii Laascaanood ka dhacayey, inamo badan ba oo jaamacadaha ku jiray Borame tartiib bay u guureen.
Nacam.
Jaamacad waxay galeen Jigjigay tageen, waxbay jaamacadda ka burteen.
Nacam.
Waadigii arkayay Hargeysa si tartiibay uga soo baxayeen. Burco waadigii arkayay intii la mashquulsanaa. Waxaa mar kale uun waa tii Burco gaadhay, waadigii xasuusnaa ilaa wixii baraha bulshada ku jiraan. Anigu waxa fact baan ka hadlaya.
Haye.
Ay gabadhan Habar Jeclaa, gabadhan waa Dhulbahante, alankan waxa waa tii gaadhay.
Ina Qaadi Maxamuud inankii ay dhashay waa tii gaadhay.
Ha, haynankee dhashay.
Inantii uu qabee reer Daahir soo gashee la qariyey, haddana reer Qaadi Maxamuud iyo wixii baa ka kacay.
La qariyey, absolutely.
Inankiina jaacsiyaad.
Waxba ilowaan.
Ee loo hanjabay Aadan Madoob baa dhalay, Aadan Madoobaana hanjabay. Ka waran?
Awaka.
Dhaqan xumo, foqol dhaqan xumo.
Beritoole inaga maynagu inaga xataa laftigeenu dagaalkii 94-kii dee foolxumaha waa tii la kala baxay yiroweed, waa tii la isbixin waayey.
Adeerow, adigaa ku haystee oday Cibraan oo kuuga oo qabateen dagaalka Maryaalool ayaa meel kubadda cagta agteeda ayuu raashin ku miisayaa. Wuxuu leeyahay: "Jiidda waaday, jiidda waa beri, jiid laguu qaad." Ereygii baan u fiirsaday: "Jiidda waaday, jiidda waa beri, jiid laguu qaad." Kawdhe.
Haye haye.
Laba saddex casho kadib bay 4tii subaxnimo habaryoon iska dhex toosta, isagiiyo degaasidii iyo wixii uu karkaray. Waxay noqotay "Jiidda waaday, jiidda waa beri, jiid laguu qaad." Isagaa u yeedhay dee.
Isagaa u yeedhay. Marka anigu eeg, anigu ma taagnay, anigu ma kama hadlayo nacayb iyo waxaan ka hadlaya, waxaynu ka hadlaya inagu war masiibooyin baa socda, dhibaatooyin baa socda. Ninkan Muuse waxaan oo dhan ma kala jeclaa, waa la ishirdiyaya. War hadday dhacdo warigaada u guurso, hadday dhibaata dhacdo xalkeebaad xamaamadaada dhiganaysa? Haddaana dhicinna dhibaato ma laho, dhaqaalahaagii meel baad dhigatay, waad soo ceshanaysaa. Haddayna adreeg maaha masiibaynu sugaynaa, maaha inagu waxbaynu burburinaynaa, laakiin waxaanu leenahay xaalad adag baa lagu jiraa. Warnimayo adigaa maqlaya, sicir barar baa dhacay baa lagu yidhi, raashinkii baa yaraaday baa lagu yidhi, wax walba cirkay mare. Micnaheedu waa maxay? Nin waliba wixiisiibuu urursaday, nin waliba waxa daily lifeka, yacni inta maalintaa loo baahanyay ruunbaa la isticmaalaya. Dahabshi lacagta uu bixiyo waa inta lacagta maalintaa ay taale ee loogu talagalay in lacagtaa la bixiyo. Inta kale maba yaalaan lacagtu, maba taalaba. Haddii xataa loo dhaco maba taalo lacag. Berigii hore de lacagtu heerku waa dharku Hargeysa ayuu ahaayo. Haddaad milyan weydiisid, milyanka oo aad amaah ka weydiinaysid, milyanka waa lagaa siinaya.
Wuu soo qaadaya. Nacam.
Maanta ma jirto, iyaguna sidaa ma laha. Marka inagu waxa weeyaan baraarujin baa la yidhahda, attention baynu nahnaa. Waxbaa socda, waxa ayaan laydinku soo gaarin oo hadhow yaan la odhan "Suldaanow, maxaad arrintaa uga hadli weyday?
Bal ka waran.
Suldaanow, maxaad ku fooganayd? Suldaanow." Allahuma ballaqtu. Iminka waa idiin sheegnay weeyaan, suldaanow, waad sheegtay. Waxa weeyaan waa wixiina urursada. Wax hadday nabadi dhacdana waa nabad, haddii kalena waar wixiina beritoole. Waxa weeyaan iminka eeg, marka dhibaato dhacdo waxaa imanayaa tijaaro cusub, dad cusub, waryaay noqonayn wixii daadku raacay. Adeeg marka waxa weye waxaynu ka ilaalinaynaa kan kalena waxaanu leenahay Habar Jeclo, waxaanu leenahay waa dalkiina kusoo noqda, degaankii bari baa idiin baahan, degaamaadkiini baa idiin baahan, waar ku soo noqda. Midda kale, waddanka Soomaaliya waa isku wada mid. Maalinta aad degaankiina wax ka dhigtaan ayaa degaanka kalena aad
qiimeynaysaa. Nacam.
Hadda u fiirsan, kelmad baan kaaga baxaya. Kelmad gabadhii lahayd, marka anigu kuma aaminayo Itoobiyaanka ay lahayd orod kasaniskaaga wax u noqo. Micnaheedu waxa weeyaan, war Habar Jeclo iminka haddii ay Habar Yoonis iyo Dhulbahante ay wax la noolaato ay degaankeena, war intaas ay nagu furan ganacsi Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. War inaad imaadeeray maydin arag awoodiina, Ilaahay baanu iskiin tusin. Bal inta aad qabaa'ilada aad tihiin iyo shilinka, war idinkaaba la idinka shaqaysan lahaaba, idinkaaba shaqo laydinku iman lahaaba. Marka waxaan odhan lahaa bal aynu fikirno, si kale aynu fikirno.
Raggeedii wallaahi billahi karkariyey, wuu karkariyey, wuu karkariyey abtigay, wuu karkariyey. Habar Jeclooy, waad aragtaan, waad aragtaan degaankaaga iyo deriskaaga. Bal adeeg, Ilaahay intu kugu diray yaa cidla ciirsala inta lagula baxay sida la doona lagaa yeelay. Bal inanka yara reer Yoonis Cali Maxamed ee eyda jiidanaya ka war ee lagu shaqaysanaya laleeyahay guryihiina iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante iyo basaasa halkaasaa laydinla maraya. Ha ka yaabin haddaanu nahay Isaaqii hore iyo badbaadada Habar Jeclo, shaqa Ilaahay kuma lihin deriskayga. Maantana aaladdaa haddaanaan idiin soo geli lahayn annagu iyo ummadda islaamkaahi, xabad idinkama hadheen maanta. Wallaahi Caynaba iyo Qurlugudba Dhulbaanta fadhii lahaa kuwan ku warwareegayay mar walba SSB da lehow. Wallaahi baan idin idhi, maalin kaste maalin kalaase garan doontaan, maanta ma garanaysid. Intaad Habar Yoonis iyo Dhulbahante ku foorartaan, cidhibtiinnu waa baaba. Waayo labadi waa midigtaadii iyo bidixdaadii, adna dhexdii baad ku jirtaa. Intaad ka dhergi lahayd ee la noolaan lahayd ee ganacsi kula dhacday ayaad iyagii qori daba kula wareegaysaa. Kan ku qaba waa Dhulbaante, kan quba waa Habar Yoonis. Xagaad ku socotaa? Beertii Cismaan Dacwad agoontiinina waa oyeysa. Ninkaana u ololeynaysaan ee labada sannadood iyo jeegaana u samayseen yaa gacanta idinkaga haysta. Ilmo Goodir geerishkoodi, Maxamed Soomaali gurigiisa balistriya iyo wax kale Hargeysa maalintuu qabsadayna wuu idin xaadhay. Maxamuud Xaashina waa laydinku soo dirayaa kii saca fuulay dee wadaadada Maxamed Muuse wurar weyn saceedii uuro uuru kaga dhiga Cali Duulduul uuru kaga dhigay uuro saci wadaadada Maxamed Muuse uuro. Waxaan kaloo u sheegayaa nimankan la yidhaahdo nimankan la yidhaa Xamar jooga ee Habar Jeclaan la hadlaya iyo ninkan Mareeya la doortay, Ugaas Mahiigaan ilxidh baad la shaqaynaysaa. Ogow, haddaad la shaqayn weydo adiguna macal salaama abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Dhammaantiin waa idin salaamay abti.
Waa aaladii, waa jimca mubaarak abti.
Aaladii baan ku jirnaa.
Aaladii.
Maasha Allah, maasha Allah. De horta waan dadka wax badan odhan maayo, saaxiibkay baa dee iga hormaraa.
Waynu dhammaystiran tahay.
Laakiinse kamaad soo dayn guushii United Nations.
Xaggaana ka soo dayn, miyaad waalan tahay? Xabashigiyo cabaadaya oo leh war anigu biyana ma soo weerarin, dhulla ma soo marine, nin dhul iyo bad tuurta ku sitoo koran la yidhaahdo oo cararaya igu yimi, ictiraafna maan sheegin, waxna ma hayo, bad Soomaaliyeedna ma socdo, dhul Soomaaliyeedna ma socdo, laa ilaha illa Allah Maxamed waa shahaatayba doonii ka sheekaynaya waaban ku bilaabay.
Wallahi way dhaaftay markaa shalay bay ahayd.
Maya, imika soonii ka sheekaynaya waan ku bilaabay.
Oo ma hadday ahayd ba?
Hadday ahayd jimci waa ku salaaddii jimcaan kusoo qaatayba.
Maasha Allah, waa intaan dee intaan maaragtay howlo ku jiray.
Haye, marka
Waxaan ku yidhi maasha Allah, haddaad maanta ku bilowday, waayo cajaladaan kuu soo diray ahayd.
Waan dhegaystay abti, inta dhegaystay baan iyadoo aniga ah.
Marka inay markii inay bilaabeen oo dhaheen horta qaada weyna ka yeedhay waxa weeye Markay leeyihiin war annaga waxna maanan aqoonsan, waxna ma aqoonsan doono ya.
Haye.
Ninka
Shaqo Ilaahay kuma ha tuur. Wuxuu yidhi baduu tuurta ku sitay iyo biyo buruq buruqle ayuu iila soo galay anoo disaba iska fadhiya. War waxani waa maxay? Dhabarkiisa marba biyuu ku rucmeeyey gawdhe.
Wallahi Muuse waxaa ka yeedhay
Inaa lillahi wa abtiyo dhiiggii baa ku kacay baa lagu leeyahayo. Xitaa saxaradii way ka soo dhacay laada nacdintii.
Amayda wixii oo dhan ka kaca, wixii oo dhan falaq falaqdii iyo waxbaan gadayaa iyo dhul dadeed baan gadayaa iyo bad dadeed baan gadayaa iyo kaaga darane khasaaraha uu joogo Itoobiyana saasa u hadashay. Jabuutidii uu ku dhamlaana dee dibadduu iska dhigay, isagaa iska dhigay, iyagumay dhigine.
Haye haye.
Marka meel cidlo ah ya maanta waa bisil yahay.
Inaa lillahi. Dee waxaan ku idhi weliba markaan dhammaystiray abti ayaan idhi Amxaarkii saasuu horta inagu daayey, laakiinse Amxaaradii gudaha ee lahaa dhulkaanu siinaynaa yaan ayaa iminka dagaalkii ayaa dagaalkeenu yahay baan ku idhi. Taa waynu ku guulaysanay. Amxaaradii gudaha, ilmo Sheekh Biliso, ilmo Sheekh Biliso ee abtiyaasha ee aad abtiyaasha moodaysay, ilmo Bilisaa meesha fadhiya.
Mama Amxaarada guduhu horta dee waa kuwa hawshaasaa aada u culus, Amxaarada gudaha.
In la safeeyo weeye abti.